Warguurka khasabkaahi gabdhaheenna kuma habana, godob ma reebayso intahaad geel ku suubisaan, godob ma reebayso intahaad geel ku suubisaan. Oo gawrac uga daranoo cihiil bay la galangaleen, gowrac uga daranoo cihiil bay la galangaleen, ee gadaal uga laabta xeerkaas gumaysiga.
Sanad walba waxaa la qabtaa xuska ololaha 16-ka maalmood, kaasoo looga hadlo tacadiyada ka dhanka jinsiga. Meelaha laga xusa waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana xuska soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland. Ololahan oo socon doona ilaa iyo 10-ka bisha 12aad ee foodayna kusoo haysa, waxaa looga hadlayaa dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenku, waxyaabihii qabsoomay sanadkii tegay iyo qorshaha sanadka soo socda, sida uu sharaxaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland.
Hase ahaatee maanta waxaynu u joognaa daahfurka, daahfurkan oo ah 16-ka beri. 16-ka beri waxaynu ka sameynaynaa dhammaan gobollada Puntland iyo deegaanadaba wacyigelimo oo campaign oo ololo ah. Maanta marka waa wacyigelin. Wacyigelintuna waxay muhiim u tahay qof walba oo fariin xambaari kara, qof walba oo bulshada ka mid ah, dowlad, hay'ad, ururo maxaliya ayay mudnaanta kuwaad siinaysaa, waalidiinta, guddiyada ururada haweenka, qof walba, academicska, dadka jaamacadaha dhigta, dhalinyarada aynu ognahay inay yihiin dadka ugu nugul xagga tacadiyada inay yihiin. Dhammaanteenba marka muhiimad gaara bay inoo tahay inaynu warbixinta aynu qaadno, because ma aqbali karno, manaan raacsanin, mana waxa weye mana ogolaan doono qof bini aadana in sharaftiisa lagu xadgudbo asaasiga ah. Waxaa mar walba aanu wasaaraddu ahaan nooga qorshaysan in runtii aynu dadaalada intaysan imaanba tacadigu dhicin, wacyigelinta ayaa waxa weeye waxa ugu weyn aan diiradda saarayno oo maanta aynu u joogno. Xanuunka dabcan intuusa xanuun kugu dhicin waxaa roon inaad ka fogaatid, alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Marka inaynu ka dhiiranno, aynu ku baraarujino inay waxaan yihiin wax aan marnaba la aqbali karin. Waxay isugu jiraan tacadiyada mid uu ugu weyn yahay kufsiga, FGM-ka oo runtii isagana farba'an ku haya bulshadeenna, sidoo kale tacadiyada ku salaysan rabshadaha qoyska, tacadiyada ku salaysan jirdilka noocu doonaba ha aadaanin in qofka loo geysto.
Mas'uuliyiin ka kala socda ururada u dhaqdhaqaaqa haweenka, hay'adaha dhaqaalaha ku bixiya ciribtirka tacadiyada ay la kulmaan haweenku iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyana munaasabada ka hadlay, iyagoo wax laga xumaada ku tilmaamay dhibaatooyinka ay raggu ku hayaan haweenka.
Baxrinkaasoo la sameeyey waxaa lagu ogaaday inuusan jinsi shaqaaqada ka dhanka ah jinsiga inayan khatar keliya ku ahayn dumarka ama qofkay ku dhacayso iyo gabdhaha iyo cid kaleba ay ku dhacayso inayan khatar ku ahayn, laakiinse ay khatar ku tahay dhaqaalaha iyo bulshada iyo xasiloonida siyaasaddaba. Intaas baa la ogaaday. Sidaan ognahay haddeer sanadihii haddeer ugu dambeeyey oo 20 iyo 2020-ga, saa ogtihiin, cases badan oo tacadiyo badan baa ka dhacay waddankeena Puntland, ama ha ahaato maxay ahayd qaybaha kale, oo tacdiyadaas way ka dhan yihiin ka dhanka ay ka dhan yihiin gabdhaha weliba yaryar oo soo kacaya. Saad ogtihiin, qof kastoo halaka fadhiya dabcan wuu dareensan yahay umalay ama wuu dareemay, ama hooyo iyo aabe ha ahaato ama ha ahaato walaal ha ahaato, qof kasta waxay u saamaysay mataqaana psychological ama cilmi nafsi ahaan bay u saamaysay, ama qof ka naxa ha noqoto ama qof maaragtay waxa weeye si dadban ama si toos bay u saamaysay.
16-kan maalmood waxay ka bilaabmaan 25-ka November ilaa iyo 10-ka December, waana xus sanadla ah oo aan la qabno dunida dacaladeeda. Dhibaatooyinkan iyo tacdiyadan ka dhanka jinsiga oo aynu dagaalkooda iyo dabargoyntooda wadnaa maaha kuwa inaga inagu gaara, waa kuwo caalami ah oo badanaa wadamo badan oo dunida ka jira, haba u badnaadaan wadamada loo yaqaano dunida saddexaad iyo dalal ah dunida qaybtooda bariga dhexe iyo wadamo carbeedba ay ka mid noqonayaan. Waxaa aada iyo aada u fara badan kufsiga loo geysanayo haweenka oo noqday mid xarigoosad ah.
Wayadii horena kufsigu wuxuu ahaan jiray kufsi hal nin uu hal haweena kufsado. Wayadan waxaa soo batay kufsiyo qorshaysan oo badanaa waddamadan reer galbeedka iyo baryihii hore ka dhici jirayo, gang rape-ka nooca ay u yaqaaneena, niman dhalinyaraayo kooxoo issoo abaabulay inay gabar wada kufsadaan, mararka qaarkood video kasii duubaan markay kufsanayaan, ama intay marka ay kufsanayaan ka hor daroogeeyaan oo daraago siiyaan, kadibna kufsi u geystaan. Marka aan waxyaalahaas oo dhan ka eegno, dembiyadan dhacaya way ka waaweyn yihiin kuwii hore caadiyan dunida ka dhici jiray.
Horta u qareemaha ugu weyn waa Alle. Ilaahay baa wax u qareema. Dadkan halkan way iskala tegayaan, meel waxay isla tegayaan aan nina inkiri karin, oo qofkii wax lagu sameeyey uu gacanta haysto, kii wax ku sameeyey nabarkii uu ku sameeyeyna qoyan yahay, meelnaba aanu u baxsanayn. Ilaahay waxaynu ka barnay maalintaa inuu ina bixiyo. Ilaahayna waxaynu ka barnay ragga inuu xaqa tuso. Ilaahayna waxaynu ka barnay wixii dulmi sameeyey inuu soo iftiimiyo. Taas waa taa, walaalayaal. Waxa weeye horta markii munaasabada la samaynaayo waxay ku salaysan yihiin dhacdo dhacday oo la rabo in la isxusuusiyo. Aadanuhu xayawaanka waa ka duwan yahay, caqli buu leeyahay, waxbuu xasuustaa, waxbuu ka waantoobaa, Ilaahay waxbuu cafis ka weydiistaa, yidhaha Ilaahu tooba. Sida hadda laga hadlay, dhibaato weyn baa waxay ku dhacdaa gabdhaha yaryar iyo gambooleyda iyo guud ahaan haweenka, oo waxaa la yidhaahaa tacadiyo, hadday gudniinka tahay, hadday kufsiga tahay, hadday tacadiga qoyska uu sheegayo agaasimihii guud oo cadaaladda. Gabadhii iyadoo ilmihii xambaarsan inta la furo baa waxaa laga qaataa sinteeda ama dhabarkeeda lagala degaa. Diintuna ma ogola gabadhu intuu ilmuhu nuujin caanaheeda in laga iibsado waayo, ilmaheeda inay iyadu nuujiso weeye.
Arrimaha ka dhankaa tacadiga ama jinsigoo dhan ha noqdeen, ma aha wax la aqbali karo. Dowlad ahaanna wax loo aqbali karo maaha, diin ahaan wax loo aqbali karo maaha, qof ahaan wax loo aqbali karona maaha. Runtii anagoo ka duulaya halku-dhigga sanadka oo uu ugu horreeyo sidaa halka ka aragtaa nin in maalgelin loo helo, in laga jawaabo, in laga hortago, in xog ku filan la helo.
ama in la joojiyo Dhammaan
Waxaan rabaa inaan baaq ugu soo jeediyo wasaaradaha kale dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo bulshada rayidka meel walba ay joogaaniin inay ka qayb qaataaniin sidii loo maalgelin lahaa ololaha ka dhankaa tacadiyada jinsiga. Haddaan maalgelin la helin oo ay ugu horreyso in la garab istaago, haddaysan garab istaag iyo maalgelin aysan helin, way adag tahay. Puntland waa ballaaran tahay, saa daraaddeed waxaa adkaanaysa in bulshada meelaha ugu dambaysa jooga la gaaro. Saa daraaddeed waxaan dhiiri gelinayaa hay'adaha UN-ta iyo kuwa internationalka iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan inay arrintaa ka qayb qaataaniin. Tan responsiga oo ah in respond la helona, waxaan rajaynayaa qof walba meeshuu joogo in uu ka jawaabo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Dhalinyarada Ciyaaraha Puntland, Hodan Siciid, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Saharakiin Cabdi Xirsi, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay la kulmaan haweenku, iyagoo sidoo kalena fariin u diray ragga Soomaaliyeed inay ka daayaan tacadiyada inta badan kula kacaan haweenka.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay arrin dhammaanteen ay mas-uuliyadiina ka saaran tahay, mas-uul iyo shacab iyo haayad iyo dowlad dhammaantay. Runtii waxaynu maanta u taagannahay ololaha ka dhanka ah tacadiyada haweenka. Waxay ila tahay waa waajib qof walbo innaga ina ka mida ina saaran in aynu ka hortagno oo ka qaylo dhaamino oo ka wacyigelino in haweenka dhibaato loo geysto. Runtii ma jirto bulsho baabi'inaysa qoyskoodii iyo noloshoodii iyo meeshii ciribtooda ahayd. Runtii waxaan u malaynayaa innagu inaynu tusaale u noqonayno inaynu baabi'ino ciribteenna. Haddii qofku gurigiisa uu gubo, garan maayo meesha uu doonayo inuu ku dambeeyo. Haweenku waa hooyooyin, waa walaalo, waa bulshada lafdhabarteedii. Yacni qofka marbaa maskaxdiisa waxyaabo ku soo dhacay ay arxandarro ku abuuraan. Ma garanayo arxandarrada intaa leeg meeshay ka timi. Gabar baa la kufsaday, ma maraa lagu ceejiyey mise gacantaa lagu ceejiyey, gaari baa dusha laga mariyey. Waa wax aada u foolxun. Ma garanayo kiisaskaas waxa ku sababay dhalinyarada, laakiin run ahaantii waxaan rabaa dhammaanteenba inaan codkeenna ku biirino inaan gabdhaha tacadi loo geysan.
Maanta waxaan daahfuraynaa 16-kii beri ee aan san walba samayn jirnay ee wasaaradda haweenka ay bilowday maalintii ay shaqada bilowday ugu horreysay 14 sano ka hor, 16-kaas oo ah beri oo ah ololaha looga hortagayo tacadiga loo geysto ee bulshada qayb ka mid ah ama jinsiga waxa ama rag iyo dumar wuxuu ahaa, waa ololaha looga hortagayo tacadiga baa maanta daafuraynaa. Sida aad ka warhaysaan, arrimahan hadda soo kordhay ee bulshadeena kusoo kordhay, runtii inkastoo alba ay jir jirtay, haddana si gaar ah aad u moodaa inay noo saameyso bulshadeena sanadihii lasoo dhaafay ee ah tacadiga loo geysta gabdhaha iyo haweenka iyo caruurta. Runtii waa arrin aada u xanuun badan, ayna u baahan tahay in arrin wada shaqeyn u baahan oo laga wada shaqeeyo bulshada oo gacanta laiskaga wada qabsado. Ayna aad arkaysid sidoo hadda noo akrinaya agaasimaha guud inay tiradii xoogaa mooda inay sii kordhayso, taasoo iyadana macnaheedu ay tahay howl laga warhayo inay tahay oo dee howl annaga aan ka warhayno wax kastoo dhacayo gabdhaheen waxa soo gaarayo, raboorkeeda inu soo gaarayo, ay aada u xanuun badan tahay runtii. Sidoo hadda agaasimaha noo sheegay, keliya 6dii bilood ee ugu horreeyey 53 kufsi ayaa dhacay. Waa wax aad looga xumaado, waana wax mid u baahan inaan ka wada hortagno, ka wada shaqeyno. Bulshadana ay u baahan tahay inay gacanta iska wada qabsato arrinkaas si loo soo afjar lahaa, inkastoo ay dhib badan tahay oo dadku shaydaan ku xariiro ay markasta iska imaanayso dacadii loo geysto gabdhaha, haddana waa howl u baahan inaan gacanta iska qabsano oo ka wada shaqeyno. Wasaaradda haweenka saala wada socotaanba waxay u shaqeysaa u adeegtaa bulshada, gaar ahaan bulshada nugulka ah, caruurta iyo haweenka iyo bulshadoo dhan dhammaanteenba. Waxayna habeen iyo maalin u taagan tahay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka soo gaara gabdhaha tacadiga loo geysto. Waxaan aada ugu mahadinayaa bulshada aan la shaqeyno, hay-adda halkaan ila fadhida, wasaaradda cadaaladda, hay-adaha UN ka halkaan jooga, runtii gacan weyn naga siiyey inaan hawshaan sidii loogu hirgeli lahayn uga hortegi lahayn dhibaatooyinka gabdhaha loo geysto. Waan kaga mahadinaynaa shaqaday nala hayaan, laakiin ay u baahan tahay arrinkan mid ah bulshada inay gacanta iska qabsato. Hawshaan waa hawl dhib badan, waa arrin xanuun badan, waa arrin loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno annagoo hormuud u ah shacabkii oo wasaaraddii annaga dowladda loo idmato, annaga aan dowladdii ka mid nahay oo aanu mas-uulka nahay. Mid u baahan inaan ka wada shaqeyno weeyaan oo gacanta iska wada qabsano. Waxaan aada uga mahadinayaa runtii shacabka mar walba soo riboor gareeya oo noolihii noo soo sheega dhibkii gabdhaha soo gaaray iyo dhibaatooyin gabdhaha loo geysto. Waan idinkaga mahadinayaa shaqadaas qiimaha badan nala haysaan. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda, haddii Ilaahay idmo, in arrinkan xoogaa dib u dhici doono oo maaragtay la yarayn doono dhibka gabdhaha loo geysto. Runtii waa wax diinta iyo dadnimada ka fog oo aan loo dulqaadan karin. Sidaa la socotaana diinteena muqadiskana ay kasoo horjeesto in dulmiga loo geysto gabdhaha iyo shacabka oo dhanba. Arrinkaas waa mid u baahan inaan ka wada shaqeyno haddii Ilaahay idmo, gacanta iska wada qabsano. Waxaa anaga noo qorshaysan, qorshooyin badan baa noo yaal sidii aan maaragtay ugu tafaxeedan lahayn sidii looga hortegi lahaa tacadigan gabdhaha loo geysto iyo carruurta dhammaanteen.
Tirada la diiwaan geliyay 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa gaaraysa 720 oo ay la kulmeen haweenka Soomaaliyeed. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.